Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan ku soo qaadanayno madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ku sugan magaaladan Bruxelles iyo ummadda reer Jabuuti ee qurbaha degan si ay u soo dhoweynayeen. Waxaan imika hor joognaa waa safaaraddii dalka Jabuuti ay ku lahayd waddankan Beljiga oo iskugu yimaadeen qurba joogta reer Jabuuti ee ku kala dhaqan wadannadani jaarka la ah waddankan Beljiga. Daawasho wacan.
Calankayagow howa, calankayagow cawaale, waadna caawise. Annagu halkan waxaanu nimidnay madaxweynaha iyaga Ismaaciil Cumar Geelle. France baan ka imid, halkan nim la ka imid. Magacayga waxaa la dhahaa Caashe Cali Cabdi. Marka walaal, waxaan u nimidnay intaa u soo soconay calanka iyaga, madaxweynaha iyaga iyo calanka iyaga inaan siyaarino, oo Ilaahay madaxweynaha iyaga ka dhiga kii cimrigiisa Ilaahay raajiyo, ee cadowgii jabo, ee cimrigiisu dheeraado ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Dee waa ka.
Anugu waxaa la yidhaha magacayga Nuuriye Cali Sheekh. Waxaan ka imid waddanka Holland, magaalada Den Haag. Waxaan halkaa u imideen carruurtaydii iyo shaqadaydii iyo darahaygaan usoo uga imiday madaxweynahayaga qaaliga sharafta badan le inaan soo dhoweeyo. Waxaan leeyahay ku soo dhowow, meel la marti kuma tihid, meel kastoo aad timaadid dadkaagii oo iyaa gacmo furan kugu soo dhoweynaya. Mudane madaxweyne, soo dhowow baan ku leeyahay.
Asalaamu calaykum. Magacayga oo Fawziye Cabdilaahi Maxmeda oo ka imiday magaalada Holland, dalka Holland, magaalada maxaada Birmereen, Amsterdam agteeda weeyaan. Waxaan salaamayaa oon maanta halkaa ugu imiday madaxweynaha iyaga Ismaaciil Cumar Geele ayaan soo dhawaynaynaa oon halkan ugu nimidnay maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Salmaan Maxmed oo ka yimiday maarata waddanka Holland, oo maanta waxaa halkan aan jidka aan u soo marnay aan waqtigeedii iyo shaqadeydii aan uga imanay ay tahay taageerada madaxweynaha iyo waddanka Jabuuti, wixii taageeradooda oo dhan saan u siin lahayn ama aragtay annaka hor kacayna nabadda iyo maaragtay kala go'nida iyo dadka maaragtay buuqa wax wada ka soo horjeeda iyo halkan u imanay. Markaas waxaa weeyi waddankeenu waa waddan maaragtay sharaf leh oo agoon koriso loo bixiyey oo maaragtay wax badan dadka u qabtay. Markaas waxaa weeye waxaan halkan iskugu imanay inaan taageerno madaxweyneheena oo maaragtay 36 sano madaxweynehuna maaragtay nabad kusoo waday waddankeena, oo maantana maaragtay 2012-kii dadka ugu yeeray wixii dibadda joogay iyo wixii politician yidhi warkaalaya kursiyaasha baarlamaanka la qaybtama, oo maaragtay uu rabay inay waddanku horumar uu sii gaaro, oo yidhi tareenku u dhaqaaqee ee kaalayo ha ka harina tareenka. Ay markii dambena ay dhibaata uga imatay oo buuqaas maanta nagu wacan inay dadkeenii kala go'aan wax sidaas ay maaragtay dhibaatada u imato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anaa Aniise Cabdiraxmaana, halkan waxaan u yimid oo reer Holana madaxweynaha iyaga qaaliga Ismaaciil Cumar Geelle inaan aan u soo dabaaldegno u nimaadnaan halkan u yimiday, iyo madaxweyne iyo madaxweynaha iyaga Ismaaciil Cumar Geelle baan u yimiday oon hambalyaynayaa. Ha noolaado, ha jiro, ha joogo, isagiyo ooridiisa Khadra Maxamuud Xayd ha noolaadaan, ha joogaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan Xuseen. Waxaan ka imiday magaalada Northampton. Gudoomiyaha waxaan ahay gudoomiyaha dad shicib weynaha naafada. Waxaan xaggan maanta aan kusoo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oon u soo marnay dariiq aad u dheer, oon ilaa iminka weli aan maaragtaanay aan sugayno sidii aan ula kulmi lahayn, aan maaragtaanay aan u salaami lahayn. Waxaan leenahay Ilaahay ha kula qabto hawsha aad wadid. Qaybta naafadana aad bay ku salaamaysaa, anigoo afooy ku hadlaya ee dalka UK.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin marka hore RTD-da Jabuuti, Bruxelles ambase Beneluxka iyo Ingiriiska, waad mahadsantihiin marka hore. Marka labaad, ilaah baa mahad iskale. Madaxweynaha iyagii ayaan maanta Ismaaciil Cumar Geelle aan soo dhaweynaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha iyaga waxaanu leenahay soo dhowow. Waxa weeyaan moogtahay ii sheeg iyo halkan waxaan ka salaamaynaa dowladdii Jabuuti oo dhan, dowladdii Jabuuti oo dhan baan salaamaynaa oo ugu horeeya Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd iyo Premier Ministerka Cabdulqaadir Kaamil iyo presidentka baarlamaanka Jabuuti iyo maaragtay dowladda Jabuuti. Maanta waxaan u nimidnay inaan Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynahayaga inaanu soo dhoweyno, inaanu maaragtay ii sheeg aanu jecel lahay gudaha iyo dibaddaba in isku si aan maaragtay ii sheeg aanu u rabno madaxweynahayaga ayaan maaragtay ii sheeg ayaan maaragtay tusaynaa adduun weynaha. Marka waxaan leenahay mudane madaxweyne soo dhowow oo jiroo joog weligaa ayaa lahaana. Waxaan leenahay maandaga soo socda xitaa waxaan annagu ku leenahay noo hay meesha, adigaa noo bilaabay qorshayaasha, adaa noo bilaabay wax walba. Insha Allahu tacala waxaan filaynaa inaa wax walba noo dhammaystirto adigu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warahmatullahi wabarakaatu. Anoo Idriis Cali Xubeesha oo ku hadlaya magacii diasporaka Holland, waxaan soo dhaweynaa maanta isku imanay waa madaxweynaha EOG Ismaaciil Cumar Geelle oo leenahay noo hay Ismaaciil, noolow. Dadka oo dhan waxaa laga yimid Faransiiska, Belgiga laga yimiday, Holland baa laga yimiday, Ingiriiska laga yimiday. Intaa dad waxay yimaadeen inay taageeraan madaxweynahooga, madaxweynuhuna ay aqoonsan yihiin, ay leeyihiin noo hay, noo hay, nolow aabo, nolow aabo.
Magacayga Maxamed Jaamac. Waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynahayga. Waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynahayga oo maanta noogu imanaya magaaladan Belgiga, Bruxelles. Waxaan leenahay EOG ha noolaado, mar kastana ha jiro madaxweynahayga, waan taageersannahay.
Aniga oo Siciid Micaad Daahira oo halkan u imiday soo dhoweynta madaxweynahayaga iyo bannaanbaxa madaxweynahayaga, madaxweynahanoo jecelnahay, ciiddaydoon jecelnahay, dhulkaygoon jecelnahay, iyaan maanta bannaanka uga soo baxnay oon dhul dheer uga nimidnay halkaa iyo Ingiriiska. Meel kastoo madaxweynahaygu joogana waxaan jecelnahay inaan joogo oo taageerkiisa aan taageerno. Waxaan u nimidnay inaan madaxweynahayga xoog muujinno inaan jecelnahay waddankayga, jecelnahay haddaan dibad joogno iyo haddaan guda joognaba, inaan madaxweynahayga qalbiga ku hayno waddanimadiisa iyo dad jacaylkiisa iyo ummad Soomaali jacaylkiisa haya madaxweynahayga. Madaxweynahayga waa madaxweyne weyn, waa madaxweyne Ilaahay shafray, annaguna waan shafraynaa. Waxaan leenahay madaxweyne EOJ, weligaa nolow oo noo joog oo noo jir ayaan ku leenahay.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaggan waxaa ka hadlaya waa Guule Jaamac Dhabar oo ka yimid magaalada Ingiriiska, sababtu magaalada London. Waxaan xaggan u imanay inaan usoo bannaan baxno madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geele oo booqasho ku jooga magaalada Belgique, Bruxelles, magaalada madaxda Bruxelles. Waxaan leenahay waxaan soo salaamanaa dadka reer Jabuuti oo dhan, madaxweynaheena, guvernamogeena, inta xukuumadda haysa. Waxaan leenahay kusoo dhawaada, inta nala joogta, inta maqanna waxaan leenahay waa nii taagannahay markasta heliya hoo ayaan leenahay. Madaxweyneheena weligeed noolow, cimrigaaga ajiro, Ilaahay ha ku daayo, cimrigaaga ajiro, aan noolo weligiinba. Waddankeenu ha jiro, madaxweyneheenu ha jiro, shicibkeenuna ha jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tadinkure ailahut walule. May Abba Hayro, Abba Hayro, Abba Hayro, Abba Hayro,
Abahayro, Abahayro. Mayan koksa, mayan mayan koksa, mayan mayan koksa, mayan mayan koksa. Haya, haya. Lid mayan koksa. Mayan, haya, hay, hay, hay. Anid mayan koksa. Mayan koksa. Kahiya,
Katate mo'o rasinkim kahiya katate mo'o.
Koksa.
Iyo muhiimadda maanta aad halkan u joogtiin, ummadda intan leeg ee isku timiday, maxay tahay muhiimaddoodu?
Faarax Cuto Roble.
Waayahay Faarax, soo dhawow. Haye, maxaa maanta halkan idin keenay?
Muhiimadda maanta halkan la isku yimid waa soo dhoweyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ka soo qayb galay shirkan waddamada Erobiyaanka iyo Afrika. Kolkaa waxaad arkaysaa dadkan caalamada sita ee ciyaaraya waa dad u soo baxay inay soo dhoweeyaan hogaamiyaha halyeyga hiiliyaha Geeska Afrika, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Shirkan uu ka soo qayb galaya isaga iyo wafdi ballaadhan oo la socda. Kolkaa waxaan sugaynaa dhowaan inuuna soo gaadho halkan si aan ugu soo dhoweyno.
Waayo, ummadda intan leeg markaa ma waddankan uunbay ku dhaqan yihiin mise waxaad ka kala timaadeen dhul kala duwan?
Xaamidow, anaku waxaan ka imanay Holland, Jarmalka waa laga yimiday, Skandinafiyana waa laga yimiday, Erobadii Faransiisku weli nama soo gaarin, Ingiriisku wayna soo gaaran, way joogaan. Waa ka.
Maxaad baaq u diraysiin ummadda reer Jabuuti ama ummadda Soomaaliyeed ee ini daawanaya maanta?
Waxaad horta aad iyo aad u mahadsan meediyahan Soomaalida oo qaybta aad adu ka socotaa. Waxaan baaq u diranaa dhammaan ummadda reer Jabuuti. Horta waxaan ka tacsidaynaa geesiyaashii ku shahiitay magaalada Buulo Burde, hawsha Hiil Walaal. Halyeeyada aan leenahay Ilaahay hogga ha uga furo hulo fardowsaad, dadkii iyo qaraabadii ay ka tegeen oo annaku ka mid nahayna Ilaahay samir iimaan naga siiyo. Dadka reer Jabuutina dhammaan waa salaamanaa iyo Soomaalida, ummadda af Soomaaliga ku hadasha dhammaanteen meel kasta ay joogaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuutina waan soo dhaweynaa maanta, waanaan u ciyaarayna, waad ujeedaa.
Marka ugu horreysa, magacaaga iyo muhiimadda maanta aad halkan u joogtid.
Magacaygu waa Ibraahim Cali Siciid. Halkan waxaan u joognaa maanta in aan madaxweynaha u muujinno in aan u soo baxnay. Waxaa la dhahaa mucaarad baa bannaanbaxa, anaku muxaafad inaan nahay in aan tusno dowladda Jabuuti, in aan tusno inaan reer Jabuuti ay u soo bannaanbaxeen, bannaanbaxna yaqaanaan, in madaxweynaha taageero siinayno, nooloodaan leenahay. Dowladda dibadda iyo gudaha baanu joognaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa horta shicibka reer Jabuuti. Maanta saan u faraxsanay inay u faraxsan yihiin baan u malaynayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynahayga iyo islaantiisa Khadra Xayd. Waxaan halkan u joognaa maanta madaxweynahayada anagoo ku dhiiran oo leh aaba aaba noo joog oo maanta ay ahaa maanta.
Haddii kale waxaan lahaa hareeraha dunida tani intii horumaa rabtiyo shacbigu waa kula hayaa, ha seexanin heeganow. Haddii kale waxaan lahaa Soomaali u hiiliyow, dalkaygii horumarshow, hoggaanshaha geeska ow, hayaan baan nahay ogow. Halkuusaankaagu yahay hubaal weli maynu degin, hag yar baa noo dhiman, habeenkiyo dhaar, habeenkiyo maalintii hurdadu yay kula tegin. Horow soco heeganow, halyaylahu baa tahay, habeen dhalad baa tahay, hareeraha dunida tani intii horumaa rabtiyo dadka waa kula hayaan. Haddii kale waxaan lahaa Soomaali u hiiliyow, Jabuuti u horumarshow, halyeygii Afrikow, hilaac baa tahay ogow. Annaga waa kula haynaa hareeraha dunida tani intii horumaa rabtiyo shacbigu waa kula hayaan. Horow soco heeganow, wakhtigu waynala hayaa, hayaan baa nahay ogow. Halkuu hadafkaagu yahay hag yar baa noo dhiman, habeenkiyo maalintii hurdadu yay kula tagin. Haraadkiyo gaajadii hubaal weli nagama hadhin, hareerteennay jiraan. Haddii kale waxaan lahaa hayaacii soo baxee Jabuuti hareeyayow, halyaygii Afrike Soomaali u hiiliyow, ha seexanin hawlkarow. Haddii kale waxaan lahaa hayaan baan nahay ogow, wakhtigu waynala hayaa, hareeraha dunida tani intii horumaa rabtiyo dadkeen waa kula hayaan. Horow soco heeganow. Waxaad mahadsantihiin, aad aad bay u mahadsantihiin. Maanta looma kala baxayo, waanu soo dhaweynaynaa madaxweynaha.
Magacaaga iyo meesha aad uga timid xafladdan maanta iyo muhiimadda aad halkan u timaadeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anu waxaan ahay reer Beljig, waxaa la yidhahdaa Fatxiye Xuseen, islaantii Maxamed Rooble Jaamac koloneelkaan ahay. Marka waxaan soo salaamayaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele oo halkaa noogu yimiday, yaan salaan tito weyn ugu soo dirayaa dawakaa. Asalaamu calaykum, bienvenue, welcome.
Premier damta Ismaaciil Cumar Geelle, xakuumaddii, baarlamaankii, Shicibkii Jabuuti intii magaca iyo muuqaalkayga garanaysa, salaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Aniga oo Safiya Jaamaca, waxaan leenahay annaga Holanka nimid, hooyooyinkii Holana oo isa soo raacnay, waxaan leenahay madaxweynaha iyagaan boqolkii jeerba salaamaynaa, cimrigiisu ha raago, ha noo sii joogo weligii baa naaga haa iyo Khadra Maxamuud Xayd gebi ahaantoodaba anna garab joogsada.
Iyo maadar muhiimadda maanta aad halkan u joogtid.
Aan magaceyga waxaa la dhahaa Khadiijo Sheekh Aadan Sheekh Maxamed. Halkanaan marayna waxaan u soconay safaaraddeena Soomaaliya, safaaradda Jabuutina waa ballansaneen, waxaan moodnay inay
Waxaan salaamayaa marka ugu horreysa madaxweynahaygii Ismaaciil Cumar Geelle, président de la République de Djibouti, iyo gabadhiisii Khadra Maxamuud Xayd baan salaamayaa. Marka labaadna waxaan salaamayaa hablahaygii Suuriya Kaafiya iyo saddexdeedii inamood, iyo hablahaygii aaboodna waan salaamayaa, iyo gebi wixii alla wixii Jibuutiyaaya ee Jabuuti jooga oo dhanna waan salaamayaa, meel kasta oy joogaanba. Merci, halkaa baan kaga baxay.
Doonyaha waxaa wadaa dabaylahaa xisaabe.
Waa Ismaaciile.
Dunyada waxaa dhaqaa ninka daqsigeeye.
Waa Yoosheeye.
Dalagala waxaa wada ninka dibiga meerara.
Haye. Waa runta.
Dalagala waxaa qoda ninka dibiga meerara.
Haye. Haye.
Adaa dawga garanaya, adaa daadahayn karaya, daweeye.
Waa Ismaaciile.
Shacabkii ku doonee nabadgal, daweeye. Shacabkii ku doonow nabad. Waxaa wadaa dabaylahaa xisaabe.
Haye.
Dunyada waxaa dhaqaa ninka daaqsigeeye.
Waa Ismaaciile.
Dalagala waxaa qoda ninka dibiga meerara.
Haye. Waa Yoosheeye.
Dalagala waxaa qoda ninka dibiga meerara.
Haye. Waa Ismaaciile.
Adaa dawga garanaya, adaa daadahayn karaya, daweeye. Shacabkii ku doonee nabadgal, daweeye. Shacabkii ku doonee nabadgal, daweeye.
Qaadir Xasan, waxaan ka imaaday dalka Holland, magaalada Tilburg. Meeshan waxaan u taaganahay inaan soo dhaweeyo madaxweynaheena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele.
Anigoo Xabiib Xuseen Dhabara oo halkan jooga Bruxelles, Belgique ku nool, oo awlaaddaydii oo inta ii dhowba ay degan yihiin halkan, oo taageero siinaya weyn madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo ooje, Ilaahay cimrigiisa haddaayo, iyo Khadra Xayd, Khadra Maxamuud Xayd, marwada madaxweynaha, taageero weyn. Waanaka waddaninimaduna soo kicisay halkaa. Haddaan xanuunsannahay oo xanuunna dhulka u nimidnay oo Ilaahay caafimaad nagu siiyey, haddana dadaal tu caafimadeed, tu wadaninimo oo u horeysiinayna wadaninimada. Buuqyada dhulka ka dhacaya waxaas waxba kama jiraan, waa nama quseeyaan, wax na diiraya amba sida dambaska ayaan ka dhignay. Waxaas wax dabaylahu qaadayaan weeyaan oo fudud, wax yaroo fudud, dad yaroo cadhooday, cadho weligeed bay iska jirta, way iska dhammaanaysaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهيو علي أحمد حمدوي secrétaire général de la diaspora djiboutienne de Belgique. To shayto bokoyu asaka kal kada yonmi baado habaka ka aribisnan gidey waysa baado habaka ka himatemi c'est un sommet Afrique Union Européenne himate to wacdina nokkel ka solemi kana ibulen gide kana buden kana ibulen gide on basat fu halkadu ka solemi waysa akkel tamita ya maraka sinin nahna no kairnikina baado habbo ani ko hay hoyo Khadra ani hay Cabdulqaadir Maxamed Kamil ani hay dolat ani hay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Anigoo Axmed Xuseen Axmeda oo ku magaca dheer Qardajeex oo degan magaalada Beljig, dalka Beljig iyo magaalada Bruxelles, waxaan xaggan leenahay soo dhowow aabbo madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geelle, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo isaga iyo xaajiyadeenna Khadra Xayd. Waxaanu leenahay dad dalkooga jecel, ummadooda jecel oo ku nool xaggan oo waddankooga ku faana oo maaragtay ku faraxsan oo jahliyado kale la nool ayaanu nahay. Dalkaygana waanu taageeri. Ha noolaado dowladda Jabuuti, ha noolaato madaxweynenuna, ha noolaado. Ahlan wasahlan. Degannahay Belgium.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa anigoo Run Xasan Ibraahina oo Bruxelles degan, Faami Axmed Qarjeex. Waxaanu leenahay Ismaaciil soo dhowow, soo dhowow. Waxaanu joognaa safaaraddii hortiisii.
Bruxelles in badan oo badan oo ku jecel ayaa jirta. Waxaanu leenahay soo soo dhowow. Waxaan xaggan ka salaamayaa madaxweyneyga qaaliga eenu jecel nahay, Ismaaciil Cumar Geele, cadowgii hajabo, iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd. Intaba qalbiga iyo kashkaanu ka salaamaynaa. Salaan aad u qiimo badan ayaanu diraynaa. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga oo Hibe Xasana oo Bruxelles degan, Belgiumka, gaar ahaan Belgium degan, oo soo yimid maanta xafladda taageerada madaxweynahayaga, soo dhoweyntiisa, is-agtaagiisa, is-agjoogidiisa. Madaxweynahayaga qaaliga leh ayaan salaamayaa iyo marwadiisa iyo shicibkii reer Jabuuti. Adigana waan ku salaamayaa, wariye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeyaan Sacaade Siciid Meedhane oo waxaan ku noolahay France, plus précisément waxaan ku noolahay dans le sud de la France, en Ardèche. Donc voilà, waxaan ahay en Ardèche conseiller municipal élu le dimanche dernier. Donc voilà, je suis contente. Maanta waxaan u imiday ambassadka Jamhuuriyadda Jabuuti si aan déjà dadkaygii iyo dadkii waddankaygii meeshay ku nool yihiin oo dhan aan déjà arko et puis de la sheekaysto ay siday de noloshu tahay et tout. Et puis farxad weeyaan déjà si reer Jabuuti say u dhan yihiin, Soomaali, Canfar, Carab. Donc si ay de iskugu soo wada ururno oon u fikirno sidii de waddankeena wax looga qaban lahaa, si ay arrimuhu de u hagaagaan, ay horumar aan ka shaqayno, et puis objectifka commun uu noqdo le bien-être et le travail commun de l'État djiboutien. Donc ça, c'est très important. Et je remercie tous les Djiboutiens qui se sont déplacés, quel que soit le lieu, la France, l'Angleterre, l'Europe du Nord et la Belgique, bien entendu. Donc si ay dee waddankoogii ay uga fikiraan si ay dee wax uga qaban lahaayeen. Et je remercie la personne qui m'interviewe. Merci beaucoup. Au revoir.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan anigoo Faadme Ibraahim Rayaala oo Paris gala yaan maanta halkan waxaan uga imiday, Paris baan ka imiday saan usoo dhaweyno madaxweynahayga. Maanta madaxweynahayga aad baan ku faraxsannahay intuu Belgiga noogu yimiday, taageerihiisan wanaag joognaa. Maxaan ku idhahdaanay, dee waa kaasoo dadkii oo dhan maanta waa laisku yimiday, Yurub ahaan oo dhan dadkii way wala joogaan. Aad baan anagu usoo dhaweynaa, daweystiisa iyo farxaddiisana waan ku faraxsannahay. Madaxweynahayga ha noolaado, Jamhuuriyadda Jabuutina ha noolaato.
Saddexan waa Ismaaciil Suge, Ismaaciil Suge oo magaalada Beljiga degan. Waxaan leeyahay madaxweynaha soo dhow, aad baad u mahadsantahay intaad soo gaadhay waddanka Bruxelles aad nagu timiday, aad baad u mahadsantahay, jazaakallah khayr. Soo dhow, haday goor waan kuu joognaa dee. Wadannada kale, dadka kale aan ugu faannaa, maaragtay, ajaanib kalaa jira, Marocan iyo Tunisian iyo wadannada kale ayaa kale. Annaka madaxweyneygu waa kaa dee, waa kaa, waana anfitinaa weliba kaale bal macal cadaanka waxaan kanaa kaale bal maanta waan casuumadinahay. Wallahi aad baad sharafta adigaas kale. Au plaisir, le plaisir à toi. Merci monsieur le président, waa mahadsantihiin.
Maanta soo dhaweynayno Ismaaciil Cumar Geele oo maanta Beljiga noo yimid, oon soo dhaweynayno madaxda daacada caynaashaha dhulka hagaajiyey. Caynaasho weligaaba jiroo joog baan ku leenahay, cimrigaaga leha dheereeyo. Hay aloo Ismaaciil alooda caynaasha iska taaw, caynaashaha caynaashaada noo daa, noo daa, aloo daga baxay, aloo noo daa.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Mahadsanid Xaamud. Halkan waxaan ahay Ilyaas Ciise Bulaale. Waxaan galnaa Beljiga, gaar ahaan Bruxelles. Waxaanan u imanay maanta inaan martida sharafta leh ee qaayaha leh ee dalkayaga ka yimiday uu wado wafdiguu wado madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle inaan soo dhoweyno, inaan muujinno waddaninimadeeda dalkayaga, inaan muujinno soo dhoweystiisa ayaan u imanay. Waana ku dhannahay magaalada Brussel oo dhan iyo Beljiga, ilaa Niim, ilaa gaar ahaan Den Haag, ilaa Holland dadkii ka yimid oo dhan, ilaa Ingiriiska dadkii ka yimiday, ilaa Amsterdam way nala wada joogaa, iyo marti sharafeedkeenna wax duubaysa, gaar ahaan Xaamud iyo Horn Cable iyo RTD Jabuuti. Ya maasha Allah, waad ku mahadsantihiin, Allah yakhaliik.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum. Shamis Cali Cabdilaahi, anigoo maanta martiqaad u yimiday oo madaxweyneheena soo dhaweynaya, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, abidkii ajiro, caafimaad qabnaa ku waaro. Dee farxad baanu rajaynaynaa annagoo reer Bruxelles inaan maanta niyad sami ku aragno. Ilaahay baan.
Magacaygu waxaa weeye Maxamed Jaamac. Holland baan ka imid. Waxaanan u imid xafladda madaxweynahayaga, dalkayaga, dadkayaga. Midna aan ku darsado, waxaan leeyahay degganay Jabuutaay, dalkeennii hooyee, xuduntay ku duugnayd dareemihii naftaydaay, jidhkaygaa kuu dubaaxsho adig ku damqanayee, daltabyada ay haysaa dadku ii ogeynoon la dekaamayaaye, daa'imow Allahayow calankeenna deeqee, dalladii midnimada darxumada ka dhowr. Hashii loo dadaalaad dugta caanaheegood dambarkeeda maashaa, dadaal baa ku dayashale, dawgaynu haynana Xasan baa diyaarsho daah furay jidkeedee, docna ugama baydhine, duuliya waa Ismaaciil. Daa'imow Allahayow calankeenna deeqee, dalladii midnimada darxumada ka dhowr. Aamiin dhah.
Anigu waxaan ahay, magacayga waxaa la Muumin Cusmaan Xasan, waxaan ahay komeersaayada reer Jabuuti. Marka waxaan imiday madaxweynahayga Chambre de Commerce-ga ayaa noo casuumad noo fidiyey Bruxelles, aan kaga qayb galana shir Union Europeanka iyo Africa ay ka wada hadlayeen. Marka shirkii baan nimidnay, 2 cisho shirkii socday, waan dhammaynay shirkii. Iminkana waxaan nimidnay safaaraddeeda Jamhuuriyadda Jabuuti baan nimidnay. Waxaan halkan u nimidnay inaan madaxweynahayaga Jamhuuriyadda Jabuuti Mustacmil Cumar Geelle aan ku soo dhoweyno safaaradda oo magaaladan u yimid la yidhi, iyaan diyaar u nahay inaan kusoo dhoweyno, gacmo furan kusoo dhoweyno. Waa madaxweynahayagii qaaliga ahaa, waa madaxweynahayagii waan jecelnahay. Meel kasta oo uu joogaba inaan kula kullanaan doonaynaa, gacmo furan kusoo dhoweynaan doonaynaa. Waxaan ku doorsanoo kalena ma jiro. Waxaan leenahay madaxweyne, waxaan leenahay halkaa dadaal ka sii wado, nooga sii wad baan leenahay madaxweyne, waad mahadsan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Aadan Xasan Ibraahim. Waxaan deganahay Bruxelles, weliba Belgique, weliba gaar ahaan caasimadda Bruxelles baan deganahay. Ilaa 15 sanaba waan deganahay. Waxaan ka mid ahay dhallinyarta reer Jabuuti amba odayaasha reer Jabuuti ee degan Bruxelles. Marka dadka waxaan u sheegaynaa inay meeshu aad iyo aad aan hawsha wadno, madaxweynaha Jabuutina aad halkan looga taageersan yahay. Ta labaad, waxaan u sheegaynaa inay tahay Bruxelles caasimadii horumarka ee Jabuuti iyo muxaafidiinta. Marka dadka qaar badan baa haysta inay tahay Jabuuti meeshan Bruxelles meel mucaaridku haysto. Taana dee isha ayaa macalina, ummadda waa la arkayaa si ay u socoto hawshu. Marka waxaan nii sheegaynaa haddaan nahay dadkii reer Jabuuti diasporagii halkan deganaa, waxaan leenahay halkani waa caasimadii horumarka iyo muxaafidka. Marka waxaan ummadda u faraynaa in la dadaalo, in weliba gaar ahaan waddanka horumar la gashado, maalgashi lagu gashado, in dalka wax badan oo qurbahan ka faa'iidaysanay inaanu dalka gelinno. Taasaa muhiima, inaan dalkayga sidee caalamka ulu tartami lahaa, siduu caalamka uga mid noqon lahaa horumarka iyo dhaqaale ahaanta. Halkaana waxaan ku salaamayaa dhammaan shacbiga reer Jabuuti, rag iyo dumarba. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Fahmi Xuseen Nuura oo ka socda dalka Norway, oo ah jaali diasporaga ku nool Scandinavianka matalayna, aniga iyo delegationka ila socota, maanta aad baan ugu faraxsannahay soo dhaweysta madaxweynaha iyo deplasmoga weyn ee soo sameynay min Norway ilaa xaggana nimanay. Run ahaantii waxa weeyaan farxad weyn bay noo tahay annaga maanta inaan madaxweynahaga xaggan kusoo dhaweyno, inaan maad aragtay taageero siino, in maad aragtay aan tusno inaan dad jiranahay. Markaas hadalka intaa kusoo koobi lahaa.
Aan haysiin baan anaku aan haysiin sida baneeya.
Waa kaa maanta waxaan joognaa Bruxelles, waxaan u imanay madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geelle. Waa kuwa wada arkaysiin ciyaalka liilka asxaabtay liilkan wala imanay insha Allah. Tahka inkii ne tableni taway kaknamatem lili kahnimetem Ismaaciil Cumar Geelle ni presidanoy ah keni yasxaba inkii liiluru anu liilil étudiant ayomai ake amasle safraka bemi ni president sabata. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, barnaamijkii gaarka ah ee aan ku soo qaadaynay ummadda reer Jabuuti ee ku nool qurbaha iyo siday uga soo qayb qaateen soo dhoweyntii madaxweynahooga mudane Ismaaciil Cumar Geelle, intaan ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamij kan la mida aan ku kulmayna, waxaan iga tagaynaa salaamu calaykum waraxmatullaahi.
Maya mayan koksa. Haya. Mayan koksa. Manit mayan koksa. Mayan mayan koksa. Haya. Adorile badoma.